Senatarada, wasiirada martida noo ah, howlwadaanada aqalka, bada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, sida uu sheegay, sida uu dhigay sharcigan hantidhowrka, waxaad moodaa sharcigan in muhiimad gaara uu leeyahay, si fiican looga soo shaqeeyey. Hantidhowrkeena sharci uu ku shaqeeyo muusan lahayn. Xafiiskeena hantidhowrka waxaa ugu dambeysay sharciga hantidhowrka 72-dii soo baxay oo dowladdeena hore ahayd, waana sharci loo baahna haddii loo fiiriyo dhanka hubnaanta iyo maaliyadda dalka in hantidhowrkeena, xafiiska hantidhowrkeena uu yeesho sharci uu ku shaqeeyo. Marka horta sharcigan waa sida uu sheegay hadda Senator Xasan uu iftiimiyey, meelo qaarkood maaragtay oo erey bixinta iyo maaragtay oon u baahnayn in wax ka bedel weyn ah waa iska jirtaa, laakiin markaad fiiriso sharciga si fiican baa loo soo diyaariyey. Haddii aan dhibka dalkeena haysta hadda waa ogtihiin oo maaragtay hufnaanta maaliyadda iyo dhibaatooyinka ka jira, haddaan sharci hantidhowrka xafiiska loo helin waa iska dhibaato. Corruptionka iyo waxyaabaha hadda ugu badan laga hadlo waa dareenta dalkeena dhibaatada haysta waa corruption iyo dhibaato badan. Marka sharcigan wuxuu sahlayaa waxyaabo badan, dalkana uu muhiimad gaar uu leeyahay. Erey bixinadaas yar yar oo aan wax u dhimayn sharcigan marka laga fiiriyo, sharcigan si fiican baa loo soo diyaariyey. Aniga waxaan qabaa sharcigan sida ay soo jeedeen guddiga taladooda ah in sidiis loo gudbiye ah inaan qaadano sharcigan aan isdhaafin. Mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.